Waxay la tahay horta dee ninka miskiinka ah ee gaadhiga kaalinka laga shubay isaguna meelu dacwad male, xagguu dacwooda? Taa aan kuu sheegayaa inaanu nimankii haamaha, shirkadihii haamaha haystay guud ahaan lala xisaabto, iyaga wixii khasaaraha lala xisaabto mooyaane. Dee maxkamadaha qofka labaa laga dacweeyaaye. Horta waa inaanu iyaga markaanu ka wareejino, kiiskii la baadho, iyaga lala xisaabto, maxkamadda ka mid noqota. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, madaxweyne, waddankani wuxuu saaran yahay mindi girgirkeed. Haamaha shidaalka degadda waxaa u jira wax ka yar 300 mitir. Berigii riboodkii u dambeeyey guddiga soo qaada waxaa taladeedu ahayd in haamaha shidaalka magaalada 15 kilomitir ama 20 kilomitir laga fogeeyaa taladeedu ahayd. Wayna yaraayeen. Iyadoo awalba taanu ka cabaadaynay baa waxa la sameeyey, waxaa lagu soo daray gaastii oo yara haama looga dhigay. Waa isla olosho magaalada, dekedda intuba riski bay ku jiraan. Waxaa kaloo hadda aan maqlayay dad baraayfada yara haama laga siiyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddankani wuxuu ku jira mindi girgireb saaran yahay. Aagga haamaha markaad gacantii dowladda lagu soo celiyo waa inaan cidna loo ogolaan. Haddaanu waxaa kaloo muhiimaya in wuxuu sharciyad noqdaane way sharciga iyagana haamaha cid walba hadday haama samaysato dee cid wax loogu shuba la garan maayo. Sharcigii haamaha iyo dekadu waa dhimay iyo dekadu waa dhimay, iyagana waanu isku daynaa sida ugu dhaqsaa badan inaanu develop garayno kuwaana haamahan shidaalka. Waddankuna waa kan shidaalka baadhanaye. Yaanay inamadan inoo shirkadana maaha, waxa weeye garan la miidhan baa ina qabsatee oo ina garanay waxay yihiin. Waa la helayaaye. Warshadii refinery batroolka safayn jirtay shidaalka iyadoo kuruuna markay soo dalkan wuxuu u baahan yahay shidaal jabane. Warshadii refineryga cid maal gashata, madaxweyne, hala raadiyo. Waxba yay garan ladeen nagu wareegaalaysani. Warshadaasna waynaga rajadana ka qabna in shidaal la soo saaro. Marka cid maal gashata refinery, warshadii refineryga ahayd hala raadiyo, safaynta petroolka hala raadiyo, shidaal crude inta la keeno halkan aynu ku safaysan. Wax badan oo kalena waynu ka faa'iidaynaa hadday noqoto bacrimintii beeraha, wax badan oo kalena waynaga kabi lahayde. Iyadana raadi oo yaan intaa lagu ekayn. Waxaa kaloo warshada iyo haamaheedaba cid samaysa, cid maalgashata ha raadiyo. Jaanis weyn baa ku jira. Berigaa shaqooyinka aan ogaaday iyo lacagta ka soo bixi kartaa haddii 500 oo haamood cid maalgashata la helaa, waddamada landlockedkaa oo dhan yaa ayaa shidaalkooda halka aynu ka diri lahayn, lacagta inaga soo godana miisaaniyaddeeda ku filay. Marka jaanisyo badan baa jira ayaan odhan lahaa meesha wax lagu ciyaara maaha. Dhulkan ayaan cid dambe la siin, haamo dambe laga siin, aaggaana hala xaaladnimeeyo. Kuwii ay xildhibaanadu kor taagnaayeen, maxay ahayd noobiyadayna, anigu waxaan odhan lahaa inta garbaha la isqabsado cagafa la mariyo. Waa xoolo ummadeed iyo qaran dhan dantiis oo loo bareeray in la baabiiyo. Marka raasigii iyo la degay iyo noobiyaddii qarankan in indhaha laysugu qabta loogu talagalo meel kale lagaga soo duula waan anigu aaminsana. Marka madaxweyne, waxaanu ku odhan lahay wax kasta oo sharciyadda aanu kaga diba tagaan diyaar baanu ku odhanahay. Adna fulinta oo diyaar garow haddii aad maxay ahaydey aad tahay maxay ahayd dee sidii aanu kaa filayn. Wax Muuse go'aan buu leeyahay markaad qabsatay meesha wax badan buu ka daba tegayaa oo haamu horeeyaane. Madaxweyne, wixii aanu kaa sugaynay baanu kaa sugaynaa.